Only baa isku koobay oo dadka ma dhexgalin. Hadda fiiri suuqooda kaleeto, suuqa Kaaraan oo kaleeto, suuq Bacaada xoogaa roomba oo xataa lagu dhex milmay oo la dhex galay. Ma ogola marka in la dhex galo, ha, ma ogola in la dhex galo, laakiin magaalada waa dadka u badan, ka hadli karta ma jirto. Midda kale, taas muhiimadeeduna maahan inaysan dhaqaale lahayn. Abgaal waxaa ka dhashay dadka ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya ka dhashay. Allah u naxariista madaxweynihii hore Soomaaliya, Cali Mahdi Maxmed baa.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, door wanaagsan, wax kasta idinta wanaagsan. Muuqaalkan haddii caafimaad ku daawanaysan ilaa idin ziyaadiya dad murugsantiin murugta laa idin qada. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Anoo caafimaad qabada waxaan rajaynaya inaad caafimaad qabto. Haddii markuu ugu horreysay daawanaysa tahayna, subscribe ku dhag ku sii. Waxay rabaa iyo hore, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa inaan guuleysan doono dhammaantiin. Aad baan idin jecelnahay. Maalmahan waxaa social media isla wareegayay oo ku jirtay arrin ahayd Muqdisho yaa iska leh, Muqdisho yaa u dhashay, Muqdisho yaa sheegan kara, Muqdisho waa sidee. Adig waxyaabo fara badan baa soo socday. Horta guud ahaan waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee nagu xiran un inay ogaadaan Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Ha, Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waxayna ka dhexaysaa qof waliba oo magac Soomaali sheegto, noocuu doona ha ahaado. Qof waliba oo magac Soomaali sheegto oo dhiig Soomaali leh ayay magaalada Muqdisho ka dhexaysaa ee hooyo u tahay. Markii intaa laga soo tago, waxaa jira wax la dhahayo majority iyo minority, oo inta badan aan naqaano anaka inta wax baratay, inta aqliga u saaxiibka ah. Xumaanna ma ahan, dagaalna ma ahan, ee waxaa waaye inta aqligeena yarka ah oo inoo sheegayo ayaan ka sheegaynaa un. Maanta deegaan ahaan Muqdisho haddii la dhaho, waxaa u badan oo la wada og yahay waa Abgaal. Abgaal Cismaan baan u badan. Waan salaamaya boqortooyo, waan idin salaama meel kastoo dunida ka joogtaan. Inta haddaad la joogtaan iyo meel kastoo haddii aad joogtaanba, salaan qiimo badan aan hawada idin soo marina. Okay, Abgaal baa u badan magaalada Muqdisho deegaan ahaan haddii la dhaho, haddaan la isxaqreynin oo xaqraadu isan wanaagsaneyn. Sabab yaraan idin siinaa markay ugu badan yihiin. Sagaal degmo oo ka mid ah ama 10 degmo oo ka mid ah waxay ka yihiin guddoomiyaal degmo. Maayarkii gobolka waa ayaka, duqii magaaladuna waa ayaka. Middaa baan ku ogaa karnaa marka inay yihiin dadka ugu badan magaalada degan. Ha, saas ay tahay, haddana magaaladu waa lisla degaa oo waxaa la dega dhammaan Soomaali weyn meel kastay dunida ka joogto. Haddana saas oo ay tahay, haddana waa lasii kala yahay. Okay, marka Abgaal waa dadka ugu tirada badan magaalada Muqdisho degan, ciddiidan ma jirto. Ha, laakiin aa meesha ku jirto, maadaama ayaga ay tiro badan yihiin Abgaal oo ay dagaalada u badan yihiin, magaalada ay degan yihiin, haddana sidaas ay tahay waxaa loogu ilbaxsan yahay dhanka ganacsiga, dhanka horumarka, dhanka wax weliba oo noqoto Abgaal waa loogu horumarsan yahay. Taa micnaheeduna ma ahan Abgaal inay jaahilin yihiin, aysan wax baranin, aysan ganacsi ka siinin, aysan waxba aqoonin. Laakiin maanta fiiri magaalada Muqdisho inta ka furan ganacsiyada, hadday noqon lahayd kuwa casriga ah ee marba marka ka dambeysa lasii furaya, waxaa furaya dadka la degan magaalada Muqdisho ayaa ganacsiyadaas horumarsan sameynaya. Tusaale ahaan haddii aan soo qabto darjiimooyinka beerta Banaadir oo kale, beerta Daarasalaam oo kale, beerta Nabadda oo kale, meelaha quruxda badan ee dadka iskugu yimaadaan, all first waxaa u badan dadka la dega magaalada Muqdisho. Ayagu hal mid, hal cilad bay leeyihin. Cilada ay leeyihin waxay tahay waxay isku koobeen deegaanadooda. Inta badan marka la hadlaysa aad la kaftamaysid, waa iska kaftamaynaa, waxay kuu soo qaadanayaan tusaale ahaan: annaga waxaan leenahay, kuleeyihin, Liido, annaga waxaan leenahay Beach View, annaga waxaan leenahay Elite ay ku dhahayaan. Okay, environmentiga fiiri marka, Elite iyo Liido yaa taga? Marka anoo kaloo labisana tago, anoo kaloo diyaarsan oo magaalada kasoo baxa taga. Laakiin fiiri inta degto Kaaraan, inta degan, Ilahay kuma darnaada, Yaaqshiid dadka degan, dadka xitaa Cabdicasiis, xitaa adiga majority xitaa waa lala degan yahay, sooma aadaan oo ma ilbaxsana. Ha, maadaama magaaladu aad u badantihiin, laakiin dhanka ilbahnimada waa laidinkaga horumarsan yahay. Marka yaa la xanaaqin, reer awowyaashay, reer abtiyaashay, yaa la xanaaqin. Muhiimadda waxaa waaye in wax la idin sheego. Un waxaan arkaya dad fara badan oo baraha bulshada isku dhegdhegan, isdadagaalaya, kheykheelinaya. Muhiimadda runta maanta waxay tahay Abgaal Cismaan magaaladan ay ka u badan, laakiin ganacsi ahaan waa loogu horumarsan yahay, bilic ahaanna waa loogu horumarsan yahay. Hadda anaga degmadan aan ku noolnahay, aan deganahay, 7 saac habeennimo, 9 saac habeennimo, 11 saac habeennimo, baahi hadday ku qabato, raashin aad cunto oo kuleel oo fresh waa helaysaa. Tusaale ahaan maanta meesha xataa Kaaraan anoo joogo, 3 saac haddii la gaaro casho ma helayo. Ha, 3 saac haddii la gaaro casho ma helayo. Marka waa sababta loogu horumarsan yahay meelaha kaleeto. Ayaga only baa isku koobay oo dadka ma dhex galin. Hadda fiiri suuqooda kaleeto, suuqa Kaaraan oo kaleeto, suuq Bacaada xoogaa roomba oo xataa lagu dhex milmay oo la dhex galay. Ma ogola marka in la dhex galo. Ha, ma ogola in la dhex galo, laakiin magaalada waa dadka u badan. Majority-ga magaalada Muqdisho ayagaa u badan. Allah barakee, lagama xumaanayo, laakiin waxaa loogu horumarsan yahay ilbaxnimada, dhanka ganacsiga, dhanka wax waliba waa loogu horumarsan yahay. Taa cid maanta inta meel soo fadhiisato ka hadli karta ma jirto. Midda kale, taas muhiimadeeduna maahan inaysan dhaqaale lahayn. Abgaal waxaa ka dhashay dadka ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya ka dhashay. Allah u naxariista madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxmed baa ka dhashay. Sidoo kale, haddaan qaldaneen, Cadow Cali Gees baa ka dhashay, ninka ugu ganacsiga weyn Soomaaliya. Hadda dad badan oo ganacsata bay qabaan oo saasay tahayna waxaa waaye weli weli far baa taagan oo sidii la rabo ma ahan. Hadda suuqa Bakaaraha oo kaleeto fiiri, suuqa Xamarweyne oo kale fiiri. Okay, suuqa Bakaari, suuqa Xamarweyne isku fiiri, iyo suuqa Madiino iyo suuqa Kaaraan siduu yahay. Marka waxaa u dhexeeya farqiyo waaweyn. Marka waxaan dhihi lahaa inay dadka soo dhex galaan ee ilbaxaanaan rajeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xumaanna ma ahan, dagaalna ma ahan, laakiin waa dadka ugu badan magaalada Muqdisho. Haddana saasay tahay waa laga horumarsan yahay ganacsi hadday noqon lahayd meelaha kaleeto. Ha, ayaga inta badan waxay ku horumarseen dhanka iyo baadiyaha, waana dadka ugu wanaagsan ee hadday noqoto soorista martida. Xaqiiq, hadday noqoto dadka inay sooraan ama dadka inay marti geliyaan, waa dadka ugu wanaagsan Abgaal Cismaan. Salaan korkiin ha ahaato. Un dhammaan inta Muqdisho inta ku nool waxaa u badan Abgaal Cismaan. Misku racsannahay? Ha, saasay tahayna haddana aan qaadana. Marka haddii aan tiro badnida qaadanay, haddana dhaliisha aan leenahay inaan qaadanaa. Dhaliisha waxay tahay waa in nagala horumarsiin dhanka ganacsiga, dhanka xadaaradda, dhanka waxbarashada, dhanka horumarka, dhanka darjiimooyinka magaalada. Haddaa been la sheegayna, Daljirka Dahsoon xitaa waxay umaleeyahan Daljirka Dahsoon asoo hanti qaran ay tahay, totolka ayaga inay leeyihiin. Ha, waayo waxay kusoo bandhigaan weli saqo, waxay kusoo dhigaan baashaal, waxay kusoo bandhigaan waxooda. Waa ogolnahay maanteen, laakiin magaalada waa u badantihiin. Haddana saasay tahay, waxaa waaye waa laydinkaga ilbaxsan yahay, waa laydinkaga horumarsan yahay. Maamaha Soomaalina waxay ahayd ninka baadiye markuu kasoo galo ama ka yimaada, inta badan xataa magaalada waxaa u badan dadka ka yimaada Galmudug, maamulka Galmudug, dadka ka yimaado deegaanada Galmudug ayaa inta badan waxay horumariyaan meelaha. Tusaale kaleetan waan idin sii karaa oo aad ku xaqiiqsan kartaan. Hadda markii la qaxayo Ceelasha Biyaha 2007-dii, 2008-dii, Ceelasha Biyaha sida loo kala kiciyo oged. Abgaal Cismaan run haddii la rabo waxay u qaxeen Caliyaale, Balcad iyo maxaa la dhahay meeshaan, meelahaas oo deegaanadaas ay u qaxeen. Laakiin Soomaalida kale Muqdisho ku nooleed oo u badnaa reer Mudug waxay u qaxeen Ceelasha Biyaha. Siday ka dhigeen waa aragteen, siday u kala kaceen waa aragteen, siday wax walba ugu qabteen waa aragteen. Marka aan isla qaadano in hadday nagala horumarsan yahay, in nagala horumarsan yahay aan isla qaadano, yaanan ka xanaaqin. Dhammaantiin baan idin jeclahay daawadayaal. Magaalada Muqdisho waxaa u badan majority Abgaal Ismaan, laakiin waa loogu horumarsan yahay. Guud ahaanna waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Anaa iska leh, adigaa iska leh, qof walibaa iska leh. Qof waliba oo magac Soomaali sheegto waxa uu leeyahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ha, reer Xamarka xataa ayagaa iskale magaalada, ayakaa loogu yimid. Heeryaabo yaa isxaqirin yaa akhay dadkan ayakoo xeebaha fiiri, xeebaha dhan yaa dego fiiri, xeebta dhan waxaa dego Shaanshi, Bandhabo, Moorshe, Cadcadkan. Reer Xamar oo dhan waxay degaan dhanka iyo badda, annaguna waxaan soo degnay dhanka iyo bariga. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaa in sidaas ay ahaato. Cuqdadeedu ma wanaagsan. Dhalinyaro badan oo isku dhegdhegan oo isla dagaalaysan arkay. Brothers, magaalada naga badan anaka, alxamdulilah rabbil caalamiin, waan iskaga baashaali doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo xumaan kagama arkeeno. Laakiin muhiimadda waxaa waaya in la ogaada fulay xantiisa ma mooga. Magaalada waan u badannahay, laakiin saasay tahayna waxaa waaye dhanka ganacsiga, dhanka waxbarashada, dhan weliba waa nagala horumarsan yahay. Reer abtiyaalo, reer awoowayaalo, hadda hala qaato. Ha, ayaa la diidan. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan jeclahay halkaa inaan ku gabagabeeyo. Un maalmaha waa fiifiirinaya, laakiin maantay ka fiirsabaysa inaan kasoo hadlo oo dhaho bal xaalad sidaasay u jirta, sidaasay u jirta. Haddii aan wax khaldana, shaydaan baa wax khalday. Haddii aan wax saxna, waa saxay. Dhammaantiin aad baan idin jecelnahay. Muqdisho waxaa iskale Soomaali weyn, guud ahaan Soomaali weyn baa iskale.
Gaar ahaanna waxaa iska leh, waa la iska ogyahay, ayagaa u badan, ayagaa iska leh Abgaal Cismaan. Geed sal weyn sakiin ma goyso. Sagaal Abgaalna waa sidaas oo kale. Muuqaalka intaan iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.